Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmahanba socdaal ku marayay qaar ka mid a gobollada bari ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waxaana uu agaasimaha guud iyo wafdigiisu ay kormeer ku mareen cisbitaalada magaalada Berbera iyo sidoo kale goobo loo diyaariyey mishiinka lagu baadhi doono xanuunka coronavirus. Waxaana halkaasi warbixin ka siinaya agaasimaha iyo wafdigiisa mas-uuliyiinta cisbitaalada Berbera iyo sidoo kale maamulka wasaaradda caafimaadka ee heer gobol. Waxa ay soo mareen cisbitaal cusub oo laga hirgelinayo degmada Berbera, islamarkaasina dhammaad ku dhow.
Goobtan ugu talagalnay waxaa yaala 30 sariirood ayaa goglan oo yaala. Weli ilaa hadda cid lama dhigin, laakiin waa diyaaro, waa la diyaariyey. Dhammaan qolalkoo dhan waa loogu talagalay. Dhinacan iminka aynu joognana waxaa loogu talagalay, haddii Ilaahay ka dhigo, inay noqoto intii aynu soo aragnayna, inay noqoto intii aynu dhiganaynay mashiinka lagu teesgaraynayay ama lagu qaadayay xanuunka heerku gaadhsiisan yahay iyo soo saaridda. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in isbuucan uu insha Allah inoo yimaado, qalabkao dhan inoo wada yimaado.
Halkan, agaasimo, waa xaruntii loogu talagalay mashiinka PCR-ka in uu ku shaqeeyo. Saddex maqsin ayay ka kooban tahay. Agabkii dhammaan loogu talagalay iyo makaaniyaadkii loogu talagalay o dhan waa loo diyaariyey ee mashiinada lagaga shaqaysiin lahaa. Waxaana ku rajo weynaa, insha Allahu tacaala, mashiinkaasi inuu wiigaga soo socdaa uu shaqeeyo oo culayskaa badan uu idinka yareeyo idinkuna qaran ahaan. Gobolka wacyigelintii iyo arrintii xanuunka COVID-19 weli way ka socotaa. Waxaanu wacyigelin inta badan siinaa, hadday tahay ta mikrofoonada iyo hadday tahay mid qoraala iyo hadday tahay ta TV-yadaba. Waxaase aan ku baraarujin lahaa mar walba bulshadu inay ka feejignaadaan oo ay qaataan tallaabooyinkii iyo tilmaamihii ay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kale ee guddida hogaaminaysa COVID-19 ay qaataan.
Kormeerkaas wuxuu wax badan ka tarayaa dardargelinta shaqada ka socota guud ahaan gobolka, gaar ahaana degmada. Wax badan buu tarayaa joogitaankiina iyo soo maritaankiina wax badan.